Hadda waxaa soo baxday mise waxaa banaanaaday kursiga Garissa Township oo xildhibaanka hore Aadan Barre Ducaale wuxuu noqday wasiirka difaaca. Marka saas awgeed hawa ay qabatay mar labaad. Hadda muddo dhowr usbuuc mise muddo bil ku dhawaada magaalada Garissa kama dhex bixin. Waan wareegay habeenkii, maalintii, habeenkii waan socdaa, waan lugeeyaa, dadkan dhex socdaa. Marka ujeedadina waxaa waaye inaan cod baryo, inaan xildhibaanka ah Faafi way garanay dadka badana, in Cabdikariim way garanayn, odayga Abi way garanayn, Asmarati. Marka rajadan aad bay u fiican tahay, aad baa liisoo dhaweynaya marka dadka la sheekaysto, waana u baahan yahay bedel. Marka anna waxaan ballan qaadaya haddii ay maaragtay si hadda tahay igu codeeyaan mise shayga ay noqoto oo Ilaahay kursiga noo sakhiro, inaan si fiican ugu shaqeeyo daacadnimo iyo lilaahnimo reer Garissa Township. Waa hadda badanaa marka hadda saa ku dambaysa waxaan la fadhiyay qolooyinka madowga ah, hablaha madowga mise chair ladies oo qabiil kasta ah meesha Tana Gaida fadhiyan, saa ogsoon tahay. Marka kaa soo qaada waxyaalaha u yar marka hadlaya, waxay ka hadlayeen madowga kuura badan bay ku leeyihiin magaalada, cod badan magaalada ku leeyihiin, waa dad Kristaan ah oo dariska annaga ah. Marka waxay ka hadlayeen bursary oo kale xalama siiyo. Waxay ka hadleen marka campaignka soo dhawaado ma 5,000 la siiyaa, saa ogsoon tahay Fafi. Waxay kaloo ka hadleen 5,000 baa la siiyaa, waana secondary bisa. Laakiin Fafi anaga waxaan bixin jirnay secondary, university iyo college. Badanaana markii laga hadla dugsi sare 100% waan bixin jirnay, saa ogsoon tahay. Kolley Faafi wareysan kartaa, aniga ugu miyihi Cabdiweli in soo shaqeeyo xildhibaan soo abaan ahaa. Hal cunug oo loo soo fijiyey school fees inta aniga joogay Faafi ma jirto. Qabiilku noqdo ha noqdo, madow ha noqdo, Soomaali nooc kasta ha noqdo. Marka waxaan ka ballan qaaday haddii ay doortaan, diyaar baynu yihiin ay doortaan. Say u hadlaayeen, ayaga ay soo doontay, ayaga codsaday inaan aragno. Waxaan dhahay haddaan nahay annaga qabiilada maaragtay minority Garissa Township, waan ku dooranaynaa, hal xabo dhinac kaa marayo. Waxaan kugu xiraynaa kaniisadahan, kugu xiraynaa kaniisadaha tegaysa, waan kuu duceynaynaa bay leeyihin weli. Marka waxay leeyihiin soo dhawow, gacmo fur ku soo dhawow. Marka ana waxaan dhahay waa mahadsantiin, waxaan doonaya waa kuro, maadaama ay leeyihiin annagaa ku dooranayna, annagana go'aan gaarnay, waa arrin aad iyo aad u farax leh. Anna waxaan ballan iga qaadaa inaan siiyo bursary, aan doornimo bixino, hadday noqoto college, hadday noqoto dugsi sare, hadday noqoto maaragtay university. Maantaas waan ka qaaday. Horta Cabduli, saa ogsoontahay nin reer Garissa baan ahay. Intaada taagan waxa iga reer Garissa ma jiraan umalayn. Odayga Abi waa garanaysaa, magaalada councillor ka ahaa, Balambala councillor ka ahaa, nin la garanaya Cusmaarati ganacsada ahaa magaalada. Horta aniga shaqada iguma cusbo, ugu mihi nin xildhibaan soo ahaan jiray baan ahaa. 2017 baan istaagay markii u horeysay, waan la galay baarlamaanka, waan tegay, waan garanaya. Baarlamaanka waxaan ka soo qabtay jagooyin fara badan. Waxaa jira kursi la dhahay House Business oo very powerful committee ah in the parliament, baarlamaanka dhexdiisa. Waxaa haysan jiray Aadan Barre Ducaale. Marka laga qaaday maaragtay majority laga qaaday, ninkii la siiyay anigu ahaa oo ku fadhiya kursiga asaga. Waxaa kaloo noqday vice chairman agriculture. Waa markii ugu horeysay la doorto oo aan tago baarlamaanka. Waxaa noqday xildhibaanka ugu shaqa fiicnaa Garissa Township, Garissa County. Xildhibaanka ugu shaqa fiicnaa lix waaye xildhibaanada, Macalin Ducaale oo ku jiro, anaa ka shaqa fiicnaa. Marka waxaa kaloo noqday xildhibaanka ugu shaqa fiicnaa Northeastern kulli, waxay siiyeen Gala Awards baa la siiyey. Waxaa kaloo noqday xildhibaanka ugu ammaan badnaa waddanka, NCIC qodobka la ay siiyeen. Horta nin shaqadan ku cusub ma yihi. Haddii meesha reer Garissa u celiyaanna, shaqada meeshaan joogo baan kasii bilaabi. Waxaan noqon doonaa committee chairman, waxaan noqon doonaa shaqooyin badan baan ka qaban doonaa baarlamaanka dhexdiisa. Nin hadda baarlamaanka uu bilaaban yahay oo maaragtay kala garanayo yaan ahay. Markaan istaagayana waan tashaday, dad baan maalin tashaday, asxaab ah oo reer Garissa ah oo qabiil kasta leh. Qoys baan ka dhashay, qoyska dad baan kala tashaday, macallimadu qaar baan la tashaday, macal Soomaalida Gaarisa degan qaar baan la tashaday oo saaxiib baan nahay. Waxay istuseen meeshan ninkii u baahnaa in aniga ahay. Marka horta midan aan leedahay qof baa lagu xumeynaya amse waxay u istaagtay inaad wax halaysid, aan way la khaldan tahay. Ninka cusub baa la dhihi karaa, laakiin nin maaragtay xildhibaan soo ahaan jiray oo shaqada garanaya oo baarlamaan ku jira 5 sano in la dhaho waxba xumeynaysa. Ana waxaan u socda Cabdikariim ahaan oo reegaas la hadlaya habeen dhaar markaan dhex socdo, weliba aad bay isu dhaweynayeen, waynay garanayeen. Waxaa waaye inay lii codeeyo oo kursigaas helaan u jeeda. Inkastoo hadda kursi ay siin karin, laakiin way ii codeyn karaan. Kursiga Ilaahay waa bixiyaa, wuxuu Ilaahay ay siiyaan raalli baan kii. Haddii aan gafo, alxamdulilah, haddii aan helana, alxamdulilah. Shalay waan gafay. Marka aniga cidna kuma xumeynay, reer Gaarisa baan rabaa inaan u shaqeeyo.
Meeshan shaqooyin badan baa laga qaban karaa Gaarisa, waxyaala badan baa u baahan tahay Gaarisa in laga qabto. Marka waxaan rabaa maamulka inaan ka bedelno maamulka hore, bedelkana uu fiican yahay sidiisaba, wixii cusubna caalamka jecel Soomaali dhahda. Marka ana waxaan dhihi lahaa reer Gaaris, inagoo qabiil fiirinaynin, qoysna fiirinaynin, gaal iyo muslim, waxaan rabaa inay garab istaagtiin. Doorasho waxay dhacaysaa January, bisha January 5-teeda, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo sanadka cusub. Marka ana waxaan u socdaa kursigaas Gaaris inaan ku fadhiisto Dulaale ka noqdo. Saa ogsoon tahay, horta ani shaqada mucus ma uu leeyahay, nin xildhibaan soo ah baan ahaa. Markaa ka hesha Faafi, madarasooyin badan baan gacanta ku hayay markaan Faafi joogay oo xildhibaanka ahaa. Mushaarkeygaan ka bixin jiray, waan ganacsada ahna waxaan ka bixin jiray jeebkeyga. Waxaan bilaabay madarso cusub oo ku taallo Caalan Juqur, waa tegi kartiin, waa firin kartiin, hadda soo ogaan kartiin. Waxaan bixin jiray madarso cusub, waxaan ka bilaabay Kamuudey. Sidoo kale madarsooyin jireen waxaan ku darnay yani fasallo cusub mise macallimiin cusub aan qornay. 5ta sano aan joogay ee ka horeba waan samayn jiray. Waxaa kasoo bilaabay Saaqa, waxaan imaaday Kamuudey, waxaan tegey Naanigi, waxaan ka tegey Naani, Burra baan tegey, Burra baan ka tegey, waxaan tegey Galmagala, Galmagala baan ka tegey, waxaan tegey Calanjuqur. Intaasba waan ka shaqeynayay. Waxaa kaloo ii dheer, aniga reer Hawsweyne mihi, waxaan ahay reer Gaarisa. Macal madarasa Hawsweyne ku taallo anoo xildhibaan ahayn baan gacanta ku haynay. Marka xildhibaankaan shaqaysiisa baan wada. Marka shaqada diinta horta iguma cusbo, umana sameeyey badanaa maaragtay aan dadka istuso fan maaha. Waxaa la rabaa gacantaada midig waxay bixinaysa gacantaada bixin ogaanin, saas ayaan jirtay sunnada. Marka ana waxaan u bixiyaa dar Ilaahi. Haddii aan helana shaqadeyda waan wadanaya, madrasooyinka culamada waan saacideynaya, masaajidada waan saacideynaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Weligeena waxaan ahaa maaragtay nin maaragtay diinta waxa u bilaaban yahay. Waxaan ka soo baxay madrasa Najax, horaan waan ka hadlaa, umayna ka hadlay, waa aragteen madrasa Najax Gaarta ku taalla. Macallimiintii waxa ii bari jiray waa joogaan qaarkood, Sheekh Cabdullaahi Buulla waa joogaa, Sheekh Cabdinuur baa joogaa. Marka nin waxaan ahaa reer Gaaris ah oo Gaaris wax kusoo bartay. Waxaana ka dhameeyey madrasada ibtidaa'i, madrasada Najaax baan ka dhameeyey. Sheekh Maxamed Awal baa amiirka ahaa madrasada. Marka nin waxa u bilaaban yahay diinta u bilaaban tahay. Marka saas ay tahay, wax cabsi ah ha ka qabin xagga diinta. Aniga diinta waan garab istaagaya Abdullahi may dhihin. Mogi waxaa jirtaa hadda maanta qolinkan la fadhiya madow ahaa, nin baa soo wacay, wuxuu ku dhahay weekendigana imaanaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa maqlay yaa wadaa, Cabdikariim baan wadaa bay ku dhahday. Maya, waa degdegaysaa, anaa weekendiga imaanaya, Deeqo baana ku keenaya. Toos oo u sheegay, waa nin maarata mas-uul ah. Marka kulley dhib ma laha, laakiin ragaad kulley indha way qabaan, wax way arkayeen. Nin hadda maaragtay kursi doonayo, hadda daraad meel aan tegey, qolooyin kaloo madow aan la fadhiyay magaalada dhexdeeda, waxay u dhaheen rag kula taagan waxaa jira hadda markay magaalada dhex marayeen baabuur askar hor iska mariyay, midna gaal iska mariyay, adigana adigo xildhibaan soo ahaa keligaa waa socotaa, qori ma watid, askar ma watid, soma cabsanaysid? Waxaan dhahay meeshan ku dhashay, waxaan ka cabsanaya ma laha. Kor baa wax laga dilaa, hoos wax lagama dilo. Hadduu Ilaahay ii qadiro waan dhimanaya, hadduu Ilaahay ii qadarina ma dhimanayo, raalli baana ku ahay. Marka dad hadda maaragtay isqarinayo oo baabuur isku dawado, booliis cabsanaya, dadkii uu u shaqeyn lahaa amse dadkii rabay inay doortaan ka cabsanaya, ana waxaan dhahay Gaarisa aad u fiirsada, ha degdegina, kurahan mar buu kusoo maraya, waana 5 sano. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdikariim waa ninkaas agoonka ah, maskiinka, waa ninkaas xildhibaanka soo anjira ugu ma aha, waa nin aad garanaysiin, meel u raacdiin la helayo, reer Gaaris ahaa. Soo baxa ina codeya, bedel waa inaan sameynaa Gaarisa, waa muhiim jiddan. Walaahi horta waa arrin la yaab leh, maadaama anaga aan Soomaalinahay, dee kulli waa garanaysaa, duqeydanada way fadhiistaan, suldaamaan leenahay. Hadda aragtay, waxaa maqlaysaa Cabdikariim baa geedka laga soo qaaday mise hebel baa geedka laga soo qaaday. Waxaa kaloo jirtaa, saa sheegayso, way jirtaa guddi hadda la sameeyey oo maaragtay beeshaan aan ka dhisay Nairobi jooga, way soo waceen, waan la kulmaya, waan la fadhiisan doonaa dulaa may dhihin. Laakiin dimuqraadiyadda kuma jirta saas ay tahay. Waxaa fiican qofkii asaga inuu dadka la hadlo, dadka isbaro, dadka dhex galo. Markaan ku noqdo dadka, qof la soo qaaday amse qof la reebayo, anaga hadda saa ogsoon tahay, anaga cawda haddaan nahay, maadaama aan waddanka degan awoodeen aan nahay, suldaankana waa Deeqo Macalin. Saan maqlay Isniinta hore odayaasha u yeeray, wuxuu dhahay meeshan waxaa ku tartamaysaa Azimio iyo Kenya Kwanza. Safarta horena dadkan soo qaaday lama tixgelin oo lama siinin. Haddii hadda lagu soo celiyo kursigeena siyaadgaamiya waan soo qaaday, Gaarisa soo qaaday, barti baan ninkii baan soo qaaday haddana mar labaad. Marka wuxuu dhahay aniga waxaan go'aan ku gaarinay haddaan nahay odayaashii maca suldaankii inaan dhexgelin siyaasaddan, la tartamo, ninkii Ilaahay qadarina oo Soomaali amse Ogaadeen waddanka deganna U qaatay kursiga isaga, laakiin annaga waxaan go'aan ku gaarnay ma dhexgelayno, mana ku jirno. Marka qolooyinka kale aad sheegaysa guddiga way jiraan, waa dhalinyaro mutacalimiin sidii sheegay, inkastoo dhalinyaro ay ku jirin. Waxaa ka chairman u ah maqlay im sart oo xildhibaanka ugu horreeyay soo doorto Faafi, oo nin oday ah. Waxaa kaloo ku jira Ilyas Barashiil, asana xildhibaankii iga horreeyay Faafi. Marka waan u tegi, waan dhegeysani, laakiin ani Cabdikariim ahaan waxaan usoo istaagay reer Gaaris. Boos uma soo istaagin in geel liiga soo qaado, uma soo istaagin in maaragtay dad meel fadhiista oo maaragtay mutacalimiin ah waxba kama qabo, waa dad walaalahanage, waa fikirkooda. Marka ani waxaan rabaa reer Gaaris baan la hadlayaa. Anigu waan taaganahay hadduu Ilaahay maya dhihin nafta igu simo, malakumood baa iga xigaa maalinta doorashada. Haddaan dhinto dee maba taagni hadii intaa ka hor haddaan dhinto, inkastoo malakumoodka maaragtay uu iska anytime una qaadi karo haddaan noolahay. Laakiin aniga hadduu Ilaahay maya dhihin saan jeclahay, waxaan rabaa inaan tago ballot boxka. Waxaan la hadlayna waa reer Gaaris, waxaan cod ka rabaa waa reer Gaaris. Wiilkiinan ahay, isoo dhaweeya. Bedel badan baan sameynaa Ilaahay maya dhihin. Bedelna iskama imaado, waa inaad maaragta baxdiin, waa inaad socotiin, waa inaad lugeysiin, waa inaad haraadiin, waa in loo dhintaa weli bedelka soo arkay. Marka waxaan leeyahay soo baxa, hana cabsanayna. Reer Gaaris, reer Gaaris baan nahay, mid aan noqono, bedel aan keenno Cabdullahi halkan. Marka waxaan dhihi lahaa reer Gaaris, 10 qof oo meel fadhiisatay intii qof noo keeni lahayd amse qof nin kale noo keeni lahaa, reer Gaaris kura gacanteena ku jira, jeebkiina ku jira. Inigana dhegeysta, nala hadla, qof qofna u arka. Barsaan dhigi doona Abdullahi ma dhihin, nin walba hadli doonaa, nin walba wuxuu qaban doonaa reer Gaaris qaban doonaa ka hadlo. Marka waxaan rabaa reer Gaaris ahaan inaad fiirisiin qofka Gaaris ku habboon kursigiisa in la siiyo. Abdullahi halkan.